Always daaha gadaashiisa wax ka socdo labada qof ee nolosha ku nool unbaa og. Anigu middaa ogahay waxay tahay, ama khibrad aan u yeeshayba ama aan hadda tala ahaan ku dhiibayo, guurka social mediaha la keeno sidiisaba caafimaad ma leh.
Daaci CK waanadiisa in la qaato muhiim weey, waa muhiim. Waayo sababto ah, hablow ama haweenow, waad arkaysaan horta dhibaatooyinka social media u leeyahay, ama wax ku saabsan qoyskaaga ha noqoto inuu saameyn dhibaato ku yeesho, ama ha noqoto maxaa ahayde gabadh iyo hooyo lagaga oohiyo lagu fadeexadeeyo. Horta haweenka waxaa odhan lahaa waano intaas dadka inta hagaagsan ay idin leedahay baa idinku filan. Waayo waxyaaba la qarsadaa jira, sida gabadhu inay jidhkeeda qariso, ay is asturto. Raggu waa cadow marka xag laga eego, in badanoo majnuunina jirto oon aqli lahayn. Sidaas darteed gabadhu waa in ay is ilaaliso oo ay nafteeda ay aada iyo aad u ilaaliso. Sidoo kale wixii ku saabsan qoyskaaga in aad social mediaha la wadaagtana dhib bay leedahay, dhibaata ayay leedahay, dhibaato aad u fara badan bay weliba leedahay. Ugu yaraan eg il baa jirta oo yacnihii waa la is cawriyi karaa, bini aadamku waa is cawriyaa, oo dad baa nimcada aad haysato aanan haysin. Waxaa horeyna waxaa loo yidhi, waxay Soomaalida odhan jirtay soor, yani haddaad wax cunayso oo qofku wax cunayo, ama quudh ama qarso, ama quudho dee qofkan kale ee bini aadamka ee ishiisa ay ku qabanayso wuu u baahan yahay, dee ila cundha aduu, yacni waa waxaad haysato wax ka bixi ama qarsada weeyaan. Haddii alse dee il baa kugu dhacaysa. Saasoo ay tahay waqtiga aynu marayno seven waxa weeyaan dadkii aad moodeyso inay wax weyn ka qaldan yahay, weliba aad buu inooga qaldan yahay, lama moodayo, waaba naga qaldan yahaybe, khaasatan ragga oo hoggaanka ah ayaa aad iyo aad qaladka u leh. Markaas hablow, walaalahayaa tihiin, kuwiina dhalaa tihiin, kuwa noo dhaxaa tihiin, kuwa nala dhashaa tihiin, ehel bay yacni si walba dad aan mar walba annaga nolosha aanan ka maarmayn baa tihiin haweenow. Marka dadka inta aqliga hagaagsan le qaali baad ku tihiine, waxaa jira qaar aad riqays la tihiin oo shaydaan lunsadee. Is astura oo social media iska ilaaliya oo hantidiina ka ilaashada oo naftiina ka ilaashada oo ka ilaashada maxay qoysaskiina iyo wixii la halmaalana ka ilaashada. Taas waa iga waano. Bal CK aanu daawanno oo yacnihii si qiimo leh talo uga bixiyey yacnihii haweenka, khaasatan gabadh Queen Xafsa muu lahaa, saasaan malayn au la talinay. Daawasho wanaagsan, bal aan isaga daawan horta.
Arkay maxaa update ah? Waxaan arkaa updateka inay iga dabageenayaan CK Family oo ay leeyihiin Queen Xafsa ayaa arrin haysataa ee kasoo hadal. Horta Queen Xafsa gabadha walaasheeya anigu waan aaminsanahay, sideedaan u aaminsanahay, waana ka xumahay dhibaatada hadda ku dhacday, laakiin talaan siinaya wiilka anigu ma aqaano oo dhalinyarada TikToka gadaal dambe uga soo birtay saa uma aqaano. Maadaamaan anigu wiilka garanaynin waxba kama dhihi karo. Queen Xafso ayaan waxaan u dirayaa fariin. Queen Xafso walaashay, hadda ka horna wiilkan wiil ka horeeyey ayaan u malaynayaa mar inaan reaction kaa soo bixiyey. Horta talaan ku siinayaa Queen Xafso, talo waxaan siinayaa walaalkeed la dhashay uu siin lahaa oo kale. Mid baan kuu sheegayaa, my sister, noloshaanaad u jeedid guurku waa calaf. Qof garantiyo u haysato intay guur gasho ama ku nagaanayso haba yaraatee ma jirto. Taajir ahaw, faqiir ahaw, magac lahaw, guurka sidiisaba waa calaf, waa god mugdiyaa gacanta gelinaysid. Ma ogid inuu mas kaaga soo baxayo, ma ogid inuu dahab kaaga soo baxayo. So horta guurku waa calaf, laakiin mid baan kuu sheegayaa: qofka caqliga badan markii uu dhib ku dhaco waxaa looga baahan yahay dhibkaas inuu cashar ahaan u qaato. Yacni markii aad kufto nolosha, waxaa la rabaa kufitaankaas aad kuftay inaad cashar ahaan u qaadato si ayan beri kugu soo noqon.
Yacni waxaan u malaynayaa wiilkan dabcan inuu yahay wiilkii saddexaad oo qof social media ku jiro oo aad guursato, dabcan saa u malaynayo, ama aad adigu xiriir la samayso ama aad guursataba iska dheh. Sababtan kuu leeyahay nolosha markaad kufto waa inaad cashar ka barato waxa ay tahay. Horta guurkan social mediaha sidiisaba waa laga fiican yahay. Aniga haddii maanta la iweydiiyo, guurkan social mediaha sidiisaba waa laga fiican yahay, oo noloshu waxay ku qurux badan tahay inaad qarsato. Run ahaantii waa caadi, waa normal. Taageerahaaga waa la wadaagi kartaa farxadaada, oo haddii aad guursatid adoo reereyntaada iyo baashaalaya inaad la wadaagto is normal, waa caadi, dadkao dhan way sameeyaan. Laakiin realityga marka laga hadlo, behind the scenes waxaa keliya og labada qof wixii ka socdo. What is going on behind the scenes waxaa og daaha gadaashiisa, waxaa og labada qof ee isla jooga wixii ka socda markaa. Laakiinse dadkan waxay arkaan mararkaa farxadda ku jirtaan iyo aada baashaalaysaan, aada usoo bandhigaysaan, laakiin always daaha gadaashiisa wax ka socdo labada qof ee nolosha ku nool unbaa og. Anigu middaa ogahay waxay tahay, ama khibrad aan u yeeshayba, ama aan hadda tala ahaan ku dhiibayo, guurka social mediaha la keeno sidiisaba caafimaad ma leh. Ha, anaa ku dhahayo, xitaa labada qof hadday yihiin laba qof oo isku faraxsan oo isku soo baxaya, xitaa marba hadday diyaar u noqdaan inay social media hor keenaan, ma noqonayo mid caafimaad leh. Anaa ku dhahay.
Waad aragtaan, CK waa daaci baan idhi maanta, daaci CK, yacnihii sida au idinla taliyey, yacnihii keliya gabadhaas ula hadlayo ama magaceeda ama soo qaatay Queen Xafsa u leeyahay oo keliya kuma socoto. Waxay ku socotaa dhammaan haweenkao dhan bay ku socotaa. Talabaad, ragga waxaan leeyahay, war ragow, Ilaahay bini aadan markuu inaga dhigay, haddana inaga oo raga ayuu inoo dhiibay mas-uuliyadda. Waxa weye, haddaanu raggu qalloocan oo aanu raggu xumaan, haweenku ma xumaadaan. Kulli cinda fidno geel baa layidhi. Yacnihii fidmo kasta iyo xumaan kasta iyo wax kasta oo haweenkeena aynu maanta ku arkayno oo xuma aynu ku arkayno oo ay ku kacayaan, waxa weeyaan anu waxaan aaminsanahay inuu raggu u yahay sabab, sababtoo ah hadduu raggu hagaagsan yahay, haweenkuna way hagaagan. Meesha rag hagaagsan joogo, haween hagaagsan baa jooga. Marka haddaynaan inagu qallooca iyo xumaanta la iman oo mas-uulkii haweenku may xumaadeen, intaan Ilaahayna ka cabsano oon aakhiradeena u turino, kuwana waa kuweena dhalay, inala dhashay, inoo dhaxaya, aan dhalayno, yacnihii aynu ilaashan oo qiimahooda siduu awal qaali u ahaan jiray aynu soo celino, walaalayaal, iyo siday diintu ina fartay ee shareecada Islaamku ay nagu amrayso aynu soo celino. Waynu ka tegnay, aynu soo celino ayaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.